Waftigan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooka, iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ururada bulshada rayidka, ayagoona halkaasi kusoo dhoweeyey ciyaaro dhaqameed kala duwan oo ay ugu talagaleen soo dhoweynta barasaabka, ayagoona halkaasi uga hortagay magaalada meel u jirta 30 kilomitir. Waxaana goobtaas bulshada kula hadlay barasaabka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, oo ka mahad celiyey soo dhoweyntooda.
Gobolka, bulshada reer Luuq ee aada u bilaaran, waftiga xildhibaanaha, barasaabka hore ee gobolka oo socdo, maxaan ku rahdaa, Canjax Bulgureed, guddoomiyihii ee degmada Doolow, maamulka degmada Luuq, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, si buuxda aad noo soo dhaweyseen haddaad tihiin reer Luuq, waa idinkaga mahad celinaynaa gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha sida aad noo soo dhaweyseen oo diiran, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala safar shaqa ayaan hadda ku imaanay, waxaana gelaynaa degmada Luuq. Sida aad nooga hor imaadeen 30 kilomitr meel u jirta degmada Luuq, aad baan kaga mahad celinaynaa arrintaas. Kolley waa farxad aad noo qabtaan. Sida calanka dowladda aad gacmaha ugu haystaan waa dowlad jaceylkiina, waa wanaagiina. Kolley haddaadan dowladda macaankeeda aragna, calankan dowladeed gacanta kumaadan haysateen. Insha Allahu tacaala aad baan kugu mahad celinaynaa sida diiranood maalin kasta ugu taagan tihiin soo dhaweynta dowladda, ka sheekaynta dowladda, wanaagga dowladda. Habeendood waa arkay xalfadda aad dhigayseen, calankii dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo calamo kale oo dowladahana taageeraba inaad gacmaha ku hayseen waan arkay. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Insha Allah aad iyo aad baan u sheekaysan doonaa, waqti dheeraan wada qaadan doonaa. Ragga siyaasiyiinta oo nala socdana kolley xilligaas ay aad u hadli doonaan ayagana, oo xildhibaanada iyo maxaan ku rahdaa iyo maamuladaba leh, xilliga ayada ay hadli doonaan iyo saraakiishaba. Aad iyo aad baan u sheekaysan doonaa, waqti kulul meel duur aan taagannahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Inta maxaa la yidhahdaa, annaga waxaan soo dhoweynay barasaabka, madaxa salinta gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta kale, ku-xigeenada dibishinka. Antaba waxaan ku soo dhoweynay oon kaga hor tagnay maanta aan ku guulaysanay Abow ka hore meesha Xamare la yidhaahdo ayaan ku soo dhoweynay rabitaanka dadweynaha. Arrintaas waxay ku dhacday rabitaanka dadweynaha iyo jacaylka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan bay ku dhacday. Intii hore waxaa lagu soo dhoweyn jiray meel Luuq agteeda lagu soo dhoweyn jiray, rabitaanka waa sii ziyaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan uga hor nimid meel masaafo jirto 30 kilomitir Luuq u jirto ayaan halkaan ku nimid, annagoo soo dhaweynayna waftigii gobolka ilaa heer degmo, barasaabka gobolka, taliyaha xasilinta gobolka, guddoomiyaha degmada Doolow iyo madaxda kale oo la socota, barasaabkii hore ee gobolka Gedo Axmed Buulle iyo saxafiyiinta dhammaan. Soo dhawaada, soo dhawaada degmadiini Luuq ku soo dhawaada, dadkiinii oo idin jecel ku soo dhawaada. Maanta waxay noo tahay hambalyo saddexaad. Awal waxaan u dabaaldegaynay 26-kii Juun, waxaan u soconnay 1-da Luuliyo, laakiin waxaad noogu soo aadeen kala baraheedii. Waa dabaaldeg dhexdhexaad ah oo aan dhihi karno waa farxad saddexaad oo idinku soo kordhantay, maadaama maamulkeennii heer gobol ilaa heer degmo inay nala qaataan waktigoodii ee ayaga laftirkooda soo go'aansadeen 1-da Luuliyo. Maasha Allah, soo dhawaada deegaankiinii, dadkiinii reer Luuq ku soo dhawaado.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.